Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan, kusoo dhowaada warbixin kooban oo aan ku eegi doono taariikh nololeedka madaxweynaha cusub ee loo doortay Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kaasi oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Haddaba waa kuma Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud ayaa mar kale loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya muddada 4ta sano ah ee soo socota, kadib doorasho qaadatay in ka badan 10 saac oo ka dhacday magaalada Muqdisho. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa wareeggii saddexaad ee doorashada kaga adkaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo ah madaxweynihii kursiga ku fadhiyey 4tii sane ee lasoo dhaafay. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa horey madaxweyne uga soo noqday Soomaaliya sanadkii 2012-kii ilaa 2017-kii ayuu soo maamulayay waddanka Soomaaliya, markaasi oo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu kaga adkaaday doorashadii dhacday 7dii, aan idhaahdo 8dii February sanadii 2017-kii. Haddaba waxaan idinla wadaagaynaa sooyaalka Xasan Sheekh Maxamuud oo ay nala wadaageen kooxda ololihiisa. Waa kuma Xasan Sheekh Maxamuud? Xasan Sheekh Maxamuud waa hogaamiye iyo madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya intii u dhexaysay 2012 ilaa 2017. Burburkii waddanka Soomaaliya sanadkii 1991-dii kadib, madaxweynihii koowaad ee loo doortay in uu hogaamiyo xukuumad aan ku meel gaar ahayn ayuu noqday Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aynu si guud bal u dulmarro Xasan Sheekh Maxamuud qofka uu yahay, waxa uu ku dhashay 1955-tii degmada Jalalaqsi ee bartamaha gobolka Hiiraan. Waa haldoor u dhaqdhaqaaqa dhabu heshiisiinta bulshada rayadka iyo u ololeeya waxbarashada iyo barbaarinta ubadka ayuu ahaa muddo dheer. Kadib buddige iyo maamule macadka Simad oo markii dambe jaamacad isu bedelay ayuu noqday. Sanadkii 2012-kii ayaa loo doortay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sanadkii 2013-kii ayay jariidada Times u aqoonsatay 100-ka qof ee dunida ugu saameynta badan ee raadka reebay inuu ka mid yahay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dhinaca waxbarashada haddii aan fiirino, Xasan Sheekh Maxamuud shahaadadii koowaad 1981-dii ayuu ka qaatay Jaamacadda Ummadda, isagoo ku takhasusay culunta farsamada gacanta. Shahaadada labaad ee maamulka iyo maareynta farsamada gacanta ayuu sanadkii 1988-dii Jaamacadda Barkatullah ee horey loogu yaqiinay Jaamacadda Bobal ayuu ka qaatay. Sanadkii 2015-kii ayaa Barkatullah guddoonsiisay darajada ugu dambeysa ee Doctor of Lectural, iyada oo loo aqoonsaday dadaalkiisii dheeraa ee waxbarashada ubadka Soomaaliyeed. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Jaamacadda Eastern Mennonite ee macadkeeda nabadda ee Virginia ayuu ka qalin jabiyey arrimaha dhexdhexaadinta, tiiraanyo bixinta iyo weliba dhismaha xarumaha nabadda iyo waxbarashada. Sooyaalkiisa shaqa marka aan fiirino, waa macallin iyo tababare ayuu kasoo noqday dugsiga sare ee tababarka farsamada gacanta ee Lafoole. Kadib waxa uu u dallacay maamulka macadka tababarka macalimiinta ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Burburkii dowladda iyo dagaalada sokeeye dadka farakutiriska ah ee dalka ku nagaaday ayuu ka mid ahaa Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu u istaagay xal u helidda dhab u heshiisiinta, xal u helidda dagaalada sokeeye iyo weliba dib u howlgelinta xarumihii waxbarashada ee burburay. Waxa uu la shaqeeyey hay-adaha Qaramada Midoobay ee UNDP iyo weliba UNICEF. Sidoo kale Jaamacadda Oxford xarunteeda ee daraasaadka qaxootiga iyo weliba mashruucyo kale ee horumarinta nabadda iyo dib u heshiisiin iyo dib u dhiska ayuu ka shaqeeyey Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dagaalkii sokeeye markii uu qarxay 1991-dii, hay-adda UNICEF ayuu u noqday sargaal waxbarashada kala shaqeeya iyo sidii dib loogu furi lahaa dugsiyadii waxbarashada. Waxa uu UNICEF la shaqaynayay bilowgii 1993-dii ilaa 1995-tii. Howlgalkii UNOSOM markii ay dalka ka baxeen, Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu ka qayb noqday shirarkii siyaasadeed ee xalka iyo nabadda Soomaaliya loogu raadinayay, waxa uuna wax ka aas-aasay bulsho rayada oo ka qayb noqota xal waara u raadinta dalka Soomaaliya.
Si la isugu soo dhoweeyo dagaal oogayaashii dalka iyo caasimadda Muqdisho maamulayay. Ururadii bulshada rayidkaa ee Xasan Sheekh Maxamuud wax ka aas-aasay weli qaybo ayaa shaqeeyay. Heshiiskii Qaahira ee 1997-dii xubnihii ku guulaystay inay gorgortan ku qaadaan khadkii cagaaraa ee kala qaybinayay waqooyiga iyo koonfurta Muqdisho ayuu ka mid noqday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Qaadidda khadka cagaaran ayaa ahayd isbaaro weyn oo nolosha iyo isu socodka bulshada hortiilay. Dagaalkii sokeeye markii uu daba dheeraaday, waxaa la garowsaday si nabad iyo xasilooni waarta loogu gaari karo in la helo khuburo dhexe oo maamulka iyo maaraynta bulshada qayb ka noqota. Iyadoo taas laga duulayana ayuu Xasan Sheekh Maxamuud wax ka aasaasay Macadka Maamulka iyo Maaraynta Horumarinta ee SIMAD, oo markii dambe jaamacad weyn oo nabad, jaamacad weyn oo hadda 23,000, aan idhaahdo 23 sano jirsatay, maaragtay, noqotayna jaamacadaha ee waddanka Soomaaliya kuwa ugu waaweyn ka mid noqotay. Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo 2010-kii waxa uu ahaa maamulaha jaamacaddaasi SIMAD. Geesta kale, marka aynu eegno sanadkii 2001-dii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud ku biiray Xarunta Cilmi Baarista iyo Wadatashiga Soomaaliyeed ee CRD, isaga oo cilmi baaris sare oo nabadda iyo dib u dhiska ka noqday. Safarro isdaba jooga oo boogadhayid, dhabu heshiisiin iyo weliba xog ururin ah ayuu gobollada dalka ku bixiyey. Waxa uu noqday xubin buddhig iyo hormuud u noqday sida loo adkayn karo bulshada rayidka ah oo bishiiba mar isugu timaada xal u helidda mushkiladaha ama mashaakilka ka taagan waddanka Soomaaliya ee la degay. Sanadkii 2008-dii ayaa loo magacaabay in uu hogaamiyo shirkadda Telesom oo markaa ahayd shirkadaha isgaarsiinta, aan idhaahdo shirkadda isgaarsiinta labaad ee dalka Soomaaliya ugu weyn. Sidoo kale shirkado kale oo Geeska Afrika ka hirgalay, gaar ahaan oo aan idhaahday gaar loo leeyahay, ayuu wax ka aasaasay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sanadii 2011-kii ayuu Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadda u xuubsiibtay. Waxa uu dhisay Xisbiga Nabadda iyo Horumarinta. Xubnaha xisbiga ayaa u doortay Abril 2011-kii inuu hogaamiye xisbiga 3 sano ee ugu horeeya. Bishii Agosto ee sanadii 2012-kii ayaa loo doortay xildhibaan golaha shacabka ka tirsan ee baarlamaankii sagaalaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Dhinaca madaxtooyada, bishii Sebtembar 10-keedii 2012-kii ayaa xildhibaanada Soomaaliyeed u doorteen madaxweynihii sideedaad ee dalka Soomaaliya. Si weyn ayaa Soomaalida iyo caalamku u soo dhoweeyeen doorashadiisa. Ergeygii gaarka ahaa ee Qaramada Midoobay, Augustine Mahiga, ayaa ku sifeeyey doorashadii Maxamuud tallaabo weyn oo dhanka nabadda iyo weliba horumarinta Soomaaliya loo qaaday weeye, sida uu hadalka u dhigay Mahiga. In Maxamuud gudaha dalka lagu doorto waxay fariin weyn u diraysaa Afrika iyo caalamka in aan horumarinta Soomaaliya marna laga quusan. Dowladda Maraykanka ayaa ugu hambalyeysay shacabka Soomaaliyeed doorashada Xasan Sheekh Maxamuud oo fariintan u soo gudbisay waa geedi kale oo shacabka Soomaaliyeed ugu guureen dhanka nabadda, dib u dhiska iyo weliba dowlad wakiil rasmiya u ah shacabka Soomaaliyeed, ayay hadalkeeda ku tidhi dowladda Maraykanku xilligaasi. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud, caalamka ayaa kalsooni buuxda siiyey dowladda Soomaaliya oo si rasmiyana u aqoonsaday markii ugu horreysay burburkii 1991-dii kadib. Aqoonsiga iyo kalsoonida caalamku siiyeen waayahay. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kalsooni buuxda siisay dowladda, ayaa kalsooni buuxda siisay dowladda Soomaaliya. Doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud caalamka ayaa kalsooni buuxda siiyey dowladda Soomaaliya oo si rasmiyana u aqoonsatay markii ugu horreysay burburkii 1991-dii kadib.
Aqoonsiga iyo kalsoonida caalamku siiyey ayaa keentay in dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed lagu taageero adduun dhaqaale oo ka badan 2 bilyan oo dollar oo lagu dhisayo siyaasaddii lixda tiir ee Xasan uu soo bandhigay shacabka Soomaaliyeed si nabadda, dimuqraadiyadda iyo horumarinta dalka horutabinta loo siiyo. Waaye doorashadii Xasan Sheekh Maxamuud waxaa Soomaaliya hor yiilay mushkilado waaweyn. Xukuumadda oo aan dakhli soo xarayn karin, oo awoodin dakhli ururin lahayn, oo awood dakhli ururin lahayn, oo laga sugayo isbeddel gun iyo baar leh in la dagaalanka argagixisada, nabadda iyo midnimada dadka isdiidan ayuu la wareegay Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Mushkiladaha dakhliga iyo awood yarida dhaqaalaha waxaa u dheeraa dhismaha kalsoonida shacabku ku qabaan dowladda shaqaysa oo adeeg gaarsiin karta. Xukuumadda ayaa isku garab waday dhiska la dagaalanka argagixisada dalka lagaga xoreynayo iyo weliba abuuridda kordhinta ilaha dhaqaalaha. Waaye Xasan ayaa ku suntanaa meelmarinta dhismaha iyo buddhigidda hay'ado awood iyo sharci u leh soo celinta kalsoonida, horumarinta iyo weliba dhammaystirka xasilooni siyaasadeed oo taabagasha. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa suurtageliyey in 80% Al-Shabaab laga xoreeyo dalka Soomaaliya, in 75,000 oo arday dugsiyada dib loogu celiyo, howlgelinta airboorka iyo weliba dekedda oo markii ugu horreysay dhaqaale xoog leh lagu kabo miisaaniyadda dowladda, dib u dhiska waddooyinka iyo weliba baahinta adeegyada dowladda. Xasan waxa uu hormuud aan daalin u noqday dimuqraadiyadeynta Soomaaliya, horumarin horutabinsiinta dhismaha hay'adaha sharciga ah, dhammaystirka iyo weliba dib u eegista dastuurka, dhismaha dowlad goboleedyada xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo weliba doorasho dadban oo dadka loogu dhoweynayo in ay soo doortaan wakiiladooda golaha shacabka, iyo weliba ugu dambeyn dhismaha aqalka sare oo markii ugu horreysay dalka laga hirgeliyey si loo dhammaystiro federaalismka dalka Soomaaliya. Maadaama madaxweynuhu yahay taliyaha guud ee ciidanka xoogga dalka iyo weliba ciidamada qalabka sida, waxa uu ku guulaystay in dib u habayn weyn lagu sameeyo isku dhafka, isla xisaabtanka, hufnaanta hay'adaha amniga si loo helo ciidan muunad qaran leh oo hanta amniga guud ee dalka Soomaaliya. Waxaa dib u habayn iyo weliba qalabayn lagu sameeyey xoogga dalka iyo weliba booliska si ay amniga u hantaan. 20 sano ka badan kadib waxa uu Xasan ku guulaystay in dib loo howlgeliyo koror dhaqaale iyo weliba dhiirigelin ilaha dhaqaalaha ee gaarka loo leeyahay, iyada oo la dhammaystiray shuruucda iyo xeerarka maareynta iyo maamulka dhaqaalaha dalka Soomaaliya. Dhiirigelinta iyo weliba abuurka ilaha dhaqaale ayaa horseeday horumar baaxad weyn oo sanadkii soo kordhiyey koror dhaqaale oo 3.7 ka badan. Waxaa kordhay oo saddex jibaarmay ganacsiga gaarka loo leeyahay sida bangiyada, xawaaladaha, shirkadaha isgaarsiinta, beec mushtariga dalka Soomaaliya iyo weliba dibadda, isaga oo weliba goosha sida dhoofinta xoolaha nool oo lafdhabar u ah dhaqaalaha bulshada Soomaaliyeed. Xasan waxa uu hortabinta iyo weliba muhiimadda ugu horreeya siiyey dhismaha iyo kor u qaadidda awoodda hay'adaha hufnaanta maaliyadda BFM ka shaqeeya sida Bangiga Dhexe, Hantidhowrka Guud, Xisaabiyaha Guud iyo weliba Wasaaradda Maaliyadda si kalsoonida iyo taageerada hay'adaha dhaqaalaha dunida loo helo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horreysay bilaabay hirgelinta barnaamijka kooramka dhaqaalaha rayidka ee IMF Oo ku kaalmaynaysay Soomaaliya si deyn cafintu u hirgasho. Barnaamijka kormeerka dhaqaalaha ee IMF ayaa horseeday in salka u dhigno dib u yagleelidda siyaasadda maaliyadda oo dalka u horseeday in lacagtii iyo awooddii dhaqaalaha ee dalka dib loo soo celiyo. Heshiiskii IMF ayaa kaalmeeyey in si dhammaystiran u shaqeeyaan hantidhowrka, xisaabiyaha guud, bangiga dhexe iyo hay-adaha kale ee maaliyadda markii ugu horreysay burburkii kadib 1991-dii. Halka la jooga haddaba, bishii February ee sanadii 2017-kii waxa uu Xasan Sheekh Maxamuud si rasmiya xukunka madaxtooyada si nabada ugu wareejiyey madaxweynihii xigay oo ku yimid doorasho si xor iyo xalaala oo hufnaan leh ku dhacday oo codbixinta dadka loo dhoweeyey kadib doorashadii March ee 1969-kii ka dhacday Soomaaliya. Xasan hadda waxaa loo doortay madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxa uuna noqonayaa laba jeer madaxweynaha Soomaaliya. Waa madaxweynihii sideedaad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waa madaxweynaha 10aad ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Hambalyo ayaan leenahay, waxaana u rajaynaynaa inuu maaragtay guul ka gaaro dib u dhiska iyo weliba dib u yagleelka dadka Soomaaliyeed. Haddaba markii caawa lagu dhawaaqay guushiisa oo uu si weyn ugaga adkaaday madaxweynihii hore, aan idhaahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxa ay dabaaldegyo iska qabsadeen magaalooyinka Nairobi, Muqdisho, Gaalkacayo, Kismaayo, Garawe iyo weliba magaalooyin kale oo aada u fara badan, kuwaasi oo shacabka Soomaaliyeed ay ku soo dhoweynayaan guusha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Bal aan idinla wadaaga clip yar oo markaasi ku saabsan magaalada Nairobi iyo markii lagu dhawaaqay guusha Xasan Sheekh Maxamuud, sida dareenka dadka Soomaaliyeed ay noqdeen, gaar ahaan xaafadda Islii.
Halkaas waxaad ku aragtaan farxaddii, damaashaadkii, dabaaldegga, guuldarrada ku dhacday, nabar iyo naxdin ee kooxdii 5ta sano dadka caburinaysay oo halkaasi lagaga adkaaday. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay in laga adkaado kooxdii iibsadayaasha ahayd ee dadka. Waad arkaysaan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, oo dabaashaadaysa adkaanshaha iyo guuldarrada ku dhacday. Calanka kor u qaad, kor, kor, kor. Farmaajo waa guuldaraystay. Guushii way dhammaatay. Waad aragtaa. Farmaajo waa guuldaraystay.
Waa hagaag daawadayaal, halkaasi waxay ahayd xaafadda Islii ee magaalada Nairobi oo laga soo dhoweeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaasi oo markaasi u dabaaldegaya guusha uu ka gaadhay doorashadii maanta ka dhacday magaalada Muqdisho, gaar ahaana teendhada Afisyooni. Geesta kale, bal waxaan idinla wadaagayaa clip yar oo cajabtiisa leh oo markaasi muujinaya bulsho Soomaaliyeed oo ku sugnayd xaruntii ololaha madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee magaalada Muqdisho, sida uu dareenkoodu noqday markii lagu dhawaaqay guusha uu ka gaaray doorashadii maanta ka dhacday teendhada Afisyooni. Daawasho wanaagsan.
Maanta, maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta. Maanta, maanta, maanta.
Maanta waa mahad Ilaahi maanta, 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 maanta dadkii midooye maanta, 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 maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Maanta, maanta waa maalin weyne maanta, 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 maanta madaxeen banaani maanta.
Waa hagaag daawadayaal, intaasaan jeclahay inaan kusoo gebagabayno barnaamijkan kooban ee aan ku eegeynay taariikhda madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo isagu noqonaya shaksiga koowaad ee Soomaaliya ee laba jeer si dimuqraadiya loogu doorto waddanka Soomaaliya, taladiisa laguna aamino hoggaanka dalka Soomaaliya. Waa madaxweynihii sideedaad ee Soomaaliya iyo sidoo kale madaxweynihii 10aad ee Soomaaliya. Guul ayaa u rajaynaynaa, waxaana rajaynaynaa inuu noqdo mid horay u sii wada dalka Soomaaliya oo badhaadhe iyo weliba barwaaqo gaadhsiiya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.